Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada ban mar kale iyo barnaamijkii aan ugu magac darnay "Maxaa loo dilay?" Horey waxaan uga soo sheekaynay maxaa loo dilay ninka lagu magacaabo Rafiiq Alxariiri, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Lubnaan. Tanina waa qaybtii labaad ama waa barnaamijkii labaad ee aan ka samaynayno barnaamijyada aan ugu magac darnay "Maxaa loo dilay?" Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa gabadha lagu magacaabo Benazir Bhutto, oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Bakistan. Gabadhaasi maxaa loo dilay? Maxay ahayd sababta? Benazir Zulfikar Cali Bhutto waxay ku dhalatay Karaaji, Bakistan, sanadkii 1953-dii. Waa siyaasiyad reer Bakistan ah iyo gabadha uu dhalay siyaasiga iyo madaxweynaha Bakistan ee hore, Dulkhafaar Cali Bhutto. Waxay ku dhalatay Karaaji. Waa da-da afaraad ee caruurta Dulfikar oo uu ka dhalay xaaskiisa labaad, Nusrat Isfahaan, ama gabadha loo yaqaano Nusrat Bhutto ee asal ahaan Iiraan Kurdish ah. Benazir Bhutto waxay cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha ka baratay jaamacadda Harvard iyo Oxford ee wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay guursatay ganacsade iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Asif Cali Zardari, waxayna u dhashay saddex caruur ah. Markii ay dhammaysatay waxbarashadeeda, waxay ku laabatay Bakistan wax ka yar ka hor afgembigii ka dhanka ahaa aabbaheed ee uu hogaaminayay Ziyaa-ul Xaq. Kadib markii la xiray islamarkaana laga musaafuriyey, ayay mar kale kusoo laabatay waddanka Bakistan sanadkii 1986-dii si ay u hogaamiso mucaaradka. Benazir waxaa saameeyey aabbaheed Dulkhafaar Cali Bhutto iyo noloshiisii reer galbeedka ee ay ku noolayd sannado badan oo nolosheeda ka mid ah, waxayna u hibaysay bogaga buugga ay qortay sanadkii 1989-kii, ayna ka soo qortay noloshii gaarka ahayd iyo noloshii guud, waxayna ugu yeertay "Gabadhii Qadarta". Guud ahaan waa la tixgeliyaa inay tahay gabar u dooda dimuquraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, waxayna aaminsan tahay in door wax ku ool ah ay ku leedahay hay-adaha bulshada rayidka ah ee ugu horeeyo baarlamaanka. Waxay mar walba ku baaqdaa in la sii daayo maxaabiista u xiran siyaasadda, lana soo saaro cafis guud oo loo fidinayo maxaabiistaasi siyaasadda u xiran, waxayna muujinaysaa xamaasad la-aanteed qaar ka mida isbedelada siyaasadeed ee ka dhex jira waddankaasi Bakistan aysan dhici lahayn, gaar ahaan kuwa la jihaynta Islaamka iyo taageeridda Taalibaan. Bhutto waxay sidoo kale diiday ballaarinta dugsiyada Islaamiyiinta ay leeyihiin, kaasoo ay ugu baaqday in la joojiyo ka hor imaatinkii madaxweyne Pervez Musharraf ee hirgelinta dugsiyada diimeedka oo dadka lagu baro diinta Islaamka iyo dhaqankeeda. Waxay u arkaysay in dugsiyadaasi ay ugu dambeyn soo saari doonaan kooxaha xag jira oo u eg kuwa ka jira waddanka ay Bakistan dariska yihiin ee Afghanistan. Waxay jecleyd xukunka iyo awoodda ilaa xad, maadaama ay awooddu ahayd diiradda nolosheeda. Dhacdooyinkeedu waxay ku wareegsanayaan iyada, waxayna saameyn weyn ku leeyihiin wax walba oo u hirgelin karay in ay awood yeelato. Dad badan oo Benazir Bhutto ay ku jirto oo dunida ku nool waxay sameeyeen inay xukunka ku gaaraan wax walba oo xataa mararka qaar aan suuragal ahayn. Waana wax ka jira dunida in xukunka lagu raadiyo xoog iyo xeeladba iyo malaayiin doolar lagu bixiyo sidii xukunka loo heli lahaa. Siyaasiyiinta noocan ah ma leh wax aasaas u ah ee waxay isku beddelaan hadba sida ay nolosha isku beddesho, waxayna daba socdaan shuruudaha noloshooda iyo hadafkooda aasaasiga ee nolosha ay ka leeyihiin iyo midda siyaasadda, sidii ay xukun u gaari lahaayeen. Benazir waxay ku soo kortay qoys siyaasadeed oo qadiima ah. Awowgeed wuxuu ahaa Saar Shahnawaz Bhutto. Waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a shakhsiyaadka siyaasadeed ee caanka ka ahaa waddankaasi Hindiya, waxaanu dowladda Ingiriiska ka soo qabtay jagooyin aada u sarreeya oo ay ka mid yihiin xogayihii guddoomiyaha gobolka Hindiya ee Ingiriiska uu gumaysto iyo madaxa wasaaradda Jonagra ee Hindiya.
Waxaa loogu yeeri jiray dhowr magac oo ay u bixiyeen gumaystayaashii Ingiriiska oo waagaasi xukumi jiray Hindiya ka hor inta aysan Bakistan ka gu'in, waxaana magacyadaasi ka mid ahaa magaca Khan Bahadur iyo magaca kale ee Saar. Wuxuu sameeyey xisbi siyaasadeed oo la yidhaahdo Xisbiga Dadka Sindhi. Dhanka Dulqafaar Cali Bhutto, oo ay saaxiibadiisu ugu yeeri jireen Zulfi, oo magaciisa laga soo gaabiyey, aabbaha Benazir Bhuttona ahaa, waxa uu raacay waddadii aabbihii kadib markii uu ka qalinjebiyey kuliyadda caanka ee Berkeley, California iyo jaamacadda Oxford ee waddankaasi Ingiriiska. Wuxuu ku soo laabtay Karachi, waddankaasi Bakistan, sanadkii 1953-dii, wuxuuna bilaabay inuu ka shaqeeyo sharciga iyo waxbarashada, laakiin wuxuu arkayey in mustaqbalkiisa uu ku xidhan yahay siyaasadda oo ugu dambeyn uu ka shaqayn doono siyaasadda sida aabbihiis oo kale. Zulfaqaar Cali Bhutto wax walba waa isku aadiyey, sababtoo markaasi waxay Bakistan gacanta ugu jirtay rag saaxiibo la ahaa aabbihiis oo aan ka xusi karno Alexander Mirza iyo Xusni Shaahid Suhrawardi. Sidaasi daraaddeed wax walba waa isugu aadanaayeen odayga. Raggaasi ayuu raadiyey, wuxuuna ka raadiyey jagooyin iyo halkii uu siyaasadda waddankaasi Bakistan ka soo geli lahaa. Inkasta oo tani ay ahayd qayb galkiisa ugu horreeya ee siyaasadda ka mid a, waxaa laga dhigay wasiirkii macdanta, kadibna wasiirkii arrimaha dadka laga tirada badan yahay, kadibna wasaaradda dib u dhiska qaranka, kadibna wasaaradda arrimaha Kashmiir ee dowladda uu hogaaminaya Alexander Mirza, iyo bilowgii dowladdii Mishri Maxamed Ayuub Khan. Kadib waxa uu la wareegay wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii uu hogaaminayay Mishri Maxamed Ayuub Khan. Kadib waa uu iska casilay wasaaradda sanadkii 1966-dii. Waxa uu aasaasay Xisbiga Dadka Bakistan 30-kii bishii Nofembar sanadkii 1967-dii. Sidaasi ayuuna ku soo galay siyaasadda isagoo mucaarada. Doorashadii ugu horreysay ee waddanka ka dhacday kadib markii xisbiga isaga uu leeyahay aas aasay, wuxuu aqlabiyad ku helay doorashada Bakistan ee dhacday sanadkii 1971-dii. Kadib markii doorashadii labaad ee la qabtay sanadkii 1977-dii, xisbigiisa oo dadka Dulfaqaar Cali Bhutto, xisbigiisa dadka ee uu hogaaminayay Zulfiqaar Cali Bhutto, wuxuu helay aqlabiyad codadkii uu uga baahnaa dadka reer Bakistan. Zulfaqaar Cali Bhutto madaxweyne ayuu noqday, laakiin isaga waxaa lagu eedeeyey in uu been abuur sameeyey. Taasina waxay keentay afgembigii militari ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Ziyaa Al Xaq 5-tii bishii Luuliyo sanadkii 1977-dii. Benazir waxbarashadeeda waxay ku qaadatay magaalooyinka Karachi iyo Rawalpindi. Kadib waxay u safartay waddankaasi Maraykanka 1969-kii. Waxay Maraykanka ka gashay jaamacadda lagu magacaabo Harvard University, iyadoo sanadkii 1973-dii ka qaadatay shahaadada darajada koowaad ee qaanuunka. Kadib Benazir waxay u wareegtay dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska, iyadoo iska xaadirisay jaamacadda caanka ee Oxford, halkaasoo ay ka baratay mar kale qaanuunka iyo siyaasadda inta u dhexaysay sannadihii 1973-dii ilaa 1977-dii. Benazir ayaa tiri waraysi ay siinaysay raadiyaha BBC da qeybtiisa Urduga Setembar 17-deedii 2003-dii: "Inkasta oo aan aabbahay ka helay waxbarasho siyaasadeed oo la taaban karo, haddana waxaan xaqiiqsaday inta ay la eg tahay awoodda dadyowga markii aan tegay ama aan ka baranayay waddankaasi Ingiriiska sida Oxford oo kale." Kadib markii dowladdii Dulkhafaar afgembi milatari lagu riday, xabsigana lagu tuuray aabbaheed, maxkamadna lagu soo taagay, waxaa lagu eedeeyey kiisas dil oo loo geystay dad muhiim ah oo ay dowladda dishay intii uu talada hayay Dulfaqaar. Dulfaqaar inta uu xabsiga ku jiray waxay ay waraaqo isdhaafsan jireen isaga iyo gabadhiisa Benazir si qarsoodi ah. Wuxuu u tababari jiray inay noqoto qof isaga bedeli doona siyaasadda reerka.
Wuxuu siin jiray wax walba ay uga baahan tahay inay ka ogaato siyaasadda waddankaasi Bakistan. Waxaa jira buug u qoray Dulfiqaar Cali Bhutto oo ugu magacdaray "Haddii la Idilo". Wuxuu buuggaasi ku sheegay in gabadhiisa Benazir ay noqon doonto midda bedeli doonta siyaasad ahaan oo reerka dhinaca siyaasadda ku matali doonta mustaqbalka. Afgembigii loo geystay Dulkhafaar iyo xukuumaddiisa wuxuu dhacay 5-tii bishii Juulaay sanadkii 1973-dii, kadib kacdoon ay sameeyeen kooxaha mucaaradka ee waddanka. Afgembigani waxaa hogaaminayay ninka lagu magacaabo Maxamed Diyaal Xaq. Isla markiiba waxaa maxkamad la saaray Dulfaqaar iyo kooxdiisa, waxaana lagu eedeeyey inay siyaasiyiin badan oo reer Bakistaan ay horey u dileen. Maxkamadda waxay madaxweynihii hore ee waddankaasi Bakistan Dulkhafaar Cali Bhutto ku xukuntay dil doogashaa, waxaana xukunka dilkaasi la fuliyey 4-tii bishii Abriil sanadkii 1979-kii. Waxaa laga fuliyey xabsi ku yaala magaalada Rawalpindi ayaana xukunka dilka ah lagu dhex fuliyey. Magaaladan waa isla magaalada lagu dhex dili doono Benazir Bhutto oo ah shaqsiga aan qaybtan uga hadlayno. Qoys ahaan Bhutto aad ayay u kala fogaadeen falcelintii laga samayn doono dilka aabeed. Tusaale ahaan, labada wiil ee u dhalay Sulfaqaar oo kala ahaa Miir Shahra Wanza iyo Miir Murtada waxay go'aansadeen inay jabhadeeyaan oo ay qoriga qaataan si ay ugu soo aaraan aabbahood, waxayna sameeyeen koox jabhada oo lagu magacdaray Zulfaqaar oo magaca aabbahood ahaa, waxayna bilaabeen dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxayna taageero ka heleen xukuumaddii shuuciga ahayd ee fadhisay waddankaasi Afghanistan xilligaasi. Sababta ay Afghanistan uga heleen taageerada ayaa ah in xukuumadda Diyaal Xaq ee Islaamabaad fadhisay ay taageeri jirtay kooxihii jihaadiyiinta ahaa ee waagaasi dagaalka ka waday Afghanistan. Iyada oo taasi uga aargoosanaysa ayay ayagana taageero siiyeen kooxda Dulfaqaar ee dagaalka kula jirtay xukuumaddii Islaamabaad. Ugu dambeyn kooxdani waxay ku guuleysteen in ay dilaan Maxamed Dayaal Xaq kadib markii ay rideen diyaarad uu la socday, isaga oo taageero ka helaya kooxaha gudaha sanadkii 1988-dii. Dhinaca Benazir Bhutto marka aan fiirino, waa ka duwanaa go-aanka ay qaateen walaalaheed, waxayna jartay xiriirka ay la lahayd walaalaheed, sababtoo ah waxay isu arkaysay in cidda dhexlaysa aabbaheed siyaasad ahaan ee iyada tahay. Marka ma aysan rabin in xukunka waddanka ay ku gaarto qoriga caaradiis, ee waxay rabtay in ay hoggaanka waddanka ku gaarto doorasho iyo howlgal siyaasadeed oo nadiif ah, waxayna noqotay hogaamiyaha xisbiga Al-Shacab. Walaalkeed Miir Murtada wuxuu ku soo laabtay waddanka sanadkii 1993-dii, wuxuuna noqday xubin baarlamaanka gobolka Sindi, wuxuuna bilaabay inuu walaashiis Benazir Bhutto uu xukunka ururka Al-Shacab uu kula dhago, mashaakil badanna uu ku abuuro. Ugu dambeyn Miir waxaa la dilay 20-kii bishii Sebtembar sanadkii 1996-dii, waxaana lagu dilay meel aan sidaasi uga sii fogeyn guriga Benazir Bhutto ee magaalada Karachi, caasimadda labaad ee waddankaasi Bakistan. Dilkan waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey Azar Cali Zabari oo ahaa odayga ama ninka Benazir Bhutto, waana loo xiray arrintaani darteed, laakiin waa uu diiday inuu wax luga ku lahaa dilka Miir Murtada. Benazir inta badan nolosheeda waxay ku noolay dibadda waddankaasi Bakistan, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo ay wax ku soo baratay. Dhowr jeer ayayna waddanka ku soo laabatay, gaar ahaan intii xukunka aabbaheed uu hayay xukunka waddankaasi Bakistan, waxaana lala xiray kadib markii la afgembiyey aabbaheed lana dilay sanadkii 1979-kii, waxayna xabsigii ku jirtay ilaa sanadkii 1984-tii, markaasi oo loo ogolaaday inay waddanka isaga baxdo, waxayna dib ugu soo laabatay sanadkii 1986-dii, iyadoo markaasi rajeynaysay inay ka qayb qaadato doorashadii waddankaasi ka dhici doonta oo uu hogaaminayay Maxamed Diyaal Xaq. Waxaa si weyn looga soo dhoweeyey magaalada Lahoor, iyadoo halkaasi dadweyne fara badan oo taageerayaasha xisbiga Shacaba ay halkaasi ku soo dhoweeyeen. Qaybta koobaad Maxaa loo dilay Benazir Bhutto halkaasi hanoo joogto. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.